أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جل وعلا، أحمده لجميع الأيادي والآلاء، وأشكره شكر من عوفي من البلاء، وأستغفره لي ولوالدي ولمن له حق علي وللمسلمين من كل ذنب قولا وفعلا، وأتوب إليه من كل معصية توبة عبد لا يملك لنفسه هدى ولا يستطيع أن يدفع عنها ضلاله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. Carabka waxaan yidhi, carabka waxaad ka xifdisaa sideed. Sideedda midda ugu horeyso waa beenta, alkadib, beenti weeye. Waxaa yeelay beentu waxay ka mid tahay dunuubta midda ugu xun, ceebaha midda ugu foosha xun weeye. Carabkaaga waxaad ka xifdisaa beenta, dhab ahaan iyo cayaar ahaanba labadaba ha ku kaftamin wax been ah, oo carabkaaga ha uga caada yeelin been adoo kaftamahayo. Maxaa yeelay kaftankiibaa wuxuu kuugu yeerahayaa dhabtii inaad marka dambe u tiraahdo weeye. Beentu waxay ka mid tahay min ummahaati alkabaa'ir, kabaa'irta middeeda waaweyn ayay beentu ka mid tahay weeye. Marka adiga haddii lagugu aqoonsado inaad tahay ruux beenlow ah, waxaa dhacayso cadaaladaadii in lagu cadaaladaadii, macnaha waxaa sheegtaba kiibaa sheegaa lagu leeyahay. Kalsoonida warkaagiina wuxuu noqonayaa meel kama soo qaad, waxaan meel laga soo qaadayn. Waxaa ku xaqirayso indhaha dadka markay ku arkaanba cakukiibay ku leeyihiin, aad bayna kuu liidaysaa. Haddii aad rabtid sababtaas inaad ogaatid xumida beentu ay leedahay naftaada, waxaad fiirisaa dadka kale oo beenta sheego iyo naftaada. Waxaad fiirisaa dadka beenta sheega siday uga cararayso. Maxaa yeelay naftaadu qof been sheega kuma kalsoonaanaysa warkiisa. Oo baraha bulshada hadda qof iska hadla markuu war soo dhigo, kii weeye kan warkiisa ma jira inta tirahdaad ka gudbaysaa. Iyo xaqiridda qofka beenta sheega saad u xaqirayso iyo sidaad u xumaysanayso qofka asaga weeye. Sidaasoo kaleeto waxaad samaysaa adiga ceebaha naftaada oo dhan ma garanaysid. Ceebtaada adiga oo naftaada waxa ceebta ah oo aad ku jirtid ma garanaysid, laakiin waxaad ka garanaysaa dadka adiga aan ahayn ceebahoodii. Markaad aragtaad ceebtaada garanaysaa. Maxaa yeelay dadku adiga waxay kuu yihiin miraayad. Wixii marka adiga aada xumaysanayso qof aan adiga ahayn qayrka aad ku xumaysanayso, sidoo kale waxaad ogaataa shaki la-aan adigana in lagugu xumaysanahayo. Naftaadii marka ha uga raadi noqonin adiga waxyaabaha dadka kaleeta aad ku xumaysanaysid oo aad ku dhibsanaysid weeye. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii wuxuu ku yidhi: "Calaykum bisidqi, fa ina asidqa yahdii ila albiri, waalbiru yahdii ila aljanna." Waxaad laasimtaan buu yidhi nebiga runta, maxaa yeelay runtu waxay ku tusinaysaa wanaagga oo samafalkay ku tusinaysaa, wanaagguna wuxuu kugu hanuuninayaa janno, jannada inaad geshid. "Wamaa yazaalu rajulu yasduqu," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii ninkii kama zuula buu yidhi runlow inuu noqdo oo runta uu ilaalinahayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro sidiiqan. Nebigu muxuu yidhi markaa kadib? "Wa iyaakum waalkadib," idinka iyo waxaa idinkala digahayaa buu yidhi nabiga suubani calayhi salaatu wasalaam beenta. Maxaa yeelay "fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Beentu waxay kugu hanuuninaysaa oo ay ku tusinaysaa daacadka baxa. "Wa ina alfujuura yahdii ila annaar," faajirnimaduna waxay ku geenaysaa daacada. Addoonku sidoo kale kama zuulo inuu been sheegahayo ilaa xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kadaab, waatuu xadiid ahaa. Marka waxaad ogaataa beentu waxyaabo aada u xun weeye. Carabkaaga marka beenta ka ilaali oo ha uga caada yeelin. Ilmahaaga been ha u sheegin, waalidkaaga been ha u sheegin, asxaabtaada been ha u sheegin. Xataa ilmaha yar in lagu qanciyo beenta lama ogolo. Marka beentaan isaga digaynaa insha Allahu tacaala. Carabka sideedda laga ilaalinayay beenta ugu horeyso waa beenta. Marka aan carabkeena ka ilaalino, Ilaahayna wixii hore naga dhacay hanoo dembi dhaafo, dembigeena dembi waalidkeen ba Allaha dhaafo. Intaas ayuu nooga egyahay.